Casharkan waxaan ku baranaynaa xadiiska sagaalaad iyo xadiiska 10aad. Xadiiska sagaalaad haddaan ku horumarno, can Abi Hureyra Cabdiraxmaan binu Sakhar Addowsi. Abu Hureyra waa ninaastiisa, magaciisa caadiga waxa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan binu Sakhar Addows, qabiilka Dows ayuu kasoo jeedaa. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay Rasuulullaahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi oo yaquulu leh: maa nahaytukum, waxaan idinka reebay, canhu shaygaas, fajtanibuuhu, ka dheeraada. Wamaa amartukum, waxaan idin amrana oo bihi shaygaasna, fa'tuu minhu, la imaada, ma stadactum, inta ka awoodaan. Fa innamaa halaka aladiina, kuwii waxaa halaagay, min qablikum, hortiina ahaa, kathratu masaa'ilihim, su'aal badnidooda ayaa halaagtay. Oo ambiyadu waxay weydiin jireen su'aalo fara badan, su'aalahaasuna waxay keeni jireen inay diintii kusii adkaato. Iyo wakhtilaafuhum, iyo inay khilaafaan, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda, nebiyaasha ayay khilaafi jireen. Marka xadiiskan wuxuu inagu boorinayaa in nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuuna faray qaadano, wuxuu inaga reebana ka harno. Maxaa yeelay nabiga caleyhi salaatu wasalaam wax walba uu ku hadli jiray waa waxyi Alle uu waxyooday. Alxadiisu caashir, xadiiskaas 10aad, can Abi Hureyra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha alle tacaalaa sarreeye dayibun, waa wanaagsan yahay. Alle subxaana wa tacaala waa wanaagsan yahay, asmaadiisu waa wanaagsan tahay, wax walba Alla ku saabsan waa wanaagsan yihiin. Laa yaqbalu, Alla ma aqbalo, ilaa dayiban, wax wanaagsan maahane. Maadaama Alla uu wanaagsan yahay, Alle subxaana wa tacaala wax wanaagsan maahane wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha alle amara wuxuu amray almu'miniin, dadka mu'miniinta ah wuxuu amray, bimaa amara bihi, wuxuu amray, almursaliin, rususha. Dadka mu'miniinta ah Alle wuxuu amray wixii uu amray rususha. Marka rususha waxaa laga rabo dadka mu'miniintana waa laga rabaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Fa qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: yaa ayuha rusul, rusulay, kuluu cuna, min adayibaat, waxyaabaha wanwanaagsan oo xalaasha ah, wacmaluu, camal sameeya, saalixan, wanaagsan, camal saalixana shaqaysta. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo rasuulkiisa rumeeyow, kuluu cuna, min adayibaat, waxyaabaha wanwanaagsan, maa shaygaa cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Aayadda koowaad waxay sheegaysaa rususha in la amray waxyaabaha wanwanaagsan inay cunaan. Aayadda labaadna waxay sheegaysaa sidoo kale dadka mu'miniintaana in la amray inay cunaan waxyaabaha wanaagsan. Uma intaa kadib dakara, rasuulku wuxuu sheegay, alrajulu, nin, yudiilu safar, safarkiisu dheer yahay, ashcata aqbara, ashcata timihiisu ee basaas ka muuqdaan, aqbara boorna ka muuqdo, yamuddu yadayhi, gacmihiisana wuxuu u fidinaya, ila samaa'i, samada, samada ayuu u taagaya gacmihiisa, wuxuuna leeyahay: yaa rab, yaa rab, Rabbiyow, Rabbiyow. Wa madcamuhu, wuxuu cunayana, xaraamun, waa xaaraam. Wa mashrabuhu, wuxuu cabayana, xaraamun, waa xaaraam. Wa malbasuhu, wuxuu xidhan yahana, xaraamun, waa xaraam. Wa qudiya, wuxuu kusoo barbaarana, bilxaaraami, waa xaaraam. Marka fa annaa yustajaaba lah, sidee marka looga ajiibayaa ducada? Xadiiskani wuxuu noo sheegayaa dadka muuminiinta ah iyo rususha labadooduba inuu Ilaahay amray inay cunaan waxyaabaha wanwanaagsan, camal wanaagsanna ay shaqaystaan. Marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam nin ayuu tusaale u soo qaatay. Ninkaas safar ayuu ku jiraa, weliba safar dheer ayuu ku jiraa. Safarkaa dheer uu ku jiro ninkaas wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu cabayana waa xaaraam, wuxuu xidhan yahana waa xaaraam. Gebi ahaantiisana wuxuu kusoo barbaaray xaaraam ayuu kusoo barbaaray. Marka su-aasha lagu weydiiyey waxa waaye, sidee marka ducada looga aqbalaya maadaama wuxuu cunayay, wuxuu xidhan yahay iyo wuxuu cabayaba xaaraanay yihiin? Sida awgeed xadiiskan waxaan ka fahmaynaa in qofku inuu xalaasha cuno, camal saalixna la yimaado, ay ka caawinayso in ducadiisa uu Alla aqbalo. Laakiin hadduu wuxuu cunayo xaaraam yihiin, wuxuu cabayana xaaraama yihiin, wuxuu gashanayana xaaraama yihiin, ducadiisa lama aqbalayo. Waa sida xadiiska ka fahmayno. Marka casharkeenu halkaas ayuu noogu joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.